Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, Ciiltire oo la waayey. Ramadaan kariim. Awalan waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim, kullu sana wa antum tayibiin, Ramadaan mubaarak. Asxaabta, maxaa inoo kala dambeeyey Ramadaanka? Inaan mashquulay waaba la ogyahay, liveka iyo wixii dhan aan ka mashquulay. Kolow dadkan dadka keena maa i taagay, waa yaabanahaye, waa soo hadli la'ahay, live waa soo gali la'ahay. Ciiltire maxaan u haystaa baan leeyahay. Asxaabay, kafta markii laga soo tago kadib, asxaabay, Ramadaan kariim. Qof walbana waxaan rajeynaa insha Allah in si nabada oo ku afuray. Asxaabay, waxaan rabaa inaan idin sheego, dadka hadda jooga magaalada wayba joogaan, laakiin qofka raba inuu Masar soo aado, khaasatan maxaa la dhihi jiray, dadka dhalinyarada ah ee raba inay inta ku noolaadaan, haddaysan jirin cid kusoo biilaysa intay jawiga kala qabsanaan, hadday qabsadaan jawiga ay la fahmaan waa caadi, yaan lagu soo degdegin. Dad waxaan arkay oo shaqooyin fiican haystay. Maanta Soomaaliya $200 adoo ku qaadanaysid oo guriga hooyadaa joogtid ama xaafad adiga aad degan tahay oo qaas ku aad joogtid, wallaahi waxa kaa maqan nabadgelyo aan dhihi karaa. Nabadgelyadan hadda way fiican tahay, alxamdulilah, Ilahi subxaana watacaala ha u siyaadiyo. Waxaad la mid tahay, Soomaalidu hore waxay dhihi jirtay gaal Rooma joogo, laakiin waxaad la mid tahay muslim Sacuudiyaan ah oo Sacuudi joogo oo Riyaad joogo aad la mid tahay haddaad Soomaaliya $200 inta ku qaadatid oo xaafadaada aad usoo hoynayso. Laakiin noloshu meeshaan aad bay u adag tahay. Shaqooyinka la helo iyo dadka shaqada raadinaya waxaa badan dadka shaqada raadinaya. Marka Ramadaanna waa lagu jiraa hadeertaan. Xataa haddii laga baxo aad rabtid Masar inaad soo aadid, qiimeey meesha aad joogtid waxa ku soo galo bishii, intana qiimeey bishii. Waa idin sheegay, 10 jeer aan ku celiyay, $250 ugu badan gabdhaha waaye. Shaqada gabdhaha ee xaafadaha jiifka ah waa $250. 200 oo doolarna waxa waaye midda laga soo hoynayo. Raggana $120 ugu badan. War Soomaaliya, ismaqal ma jiraa? War ismaqal ma jiraa? Marka waxaad samaysaan, haddii famil kugu soo ogaanayo intaa meesha kala qabsanaysid oo masaariiftaad lagu soo diraayo oo wax aad baranaysid, imow. Haddii process dacwad iyo waxaas aa u socotid, imow. Haddii maxaa la dhihi jiray caafimaad aa u socotid, imow. Haddii dalxiis inta imaatid wax yar aad bil 15 beri, 20 beri baashaalays noqonays, imow. Laakiin dadka meeshan imaanaya ee u soo aadaya shaqada ee raba inay meeshan ka shaqaystaan, walaalayaalow, way adag tahay nolosha meeshan, way adag tahay. Waxaan aragno aanan sheegina ka badan. Marka waxaa idin dhihi lahaa ka fiirsada. Meeshaan nabadgelyo way taallaa. Haddii dhaqaale aad lagugu soo biilayo bishii oo biil aad ku qaadanaysid, waxaad baran kartaa, yacni jaanisyo badanaa haystaa. Laakiin inaad meeshaan usoo shaqo tagto, shaqo usoo raadsato, wallaahi waxaa jira wadamo badan oo kaga kheyr badan. Marka waxaa idin dhihi lahaa ha laga fiirsado, dhalinyaroy, ha laga fiirsado. Magaalada maanta cidna kaama xigto, lama kala laha, laakiin jeebka waa la kala leeyahay. Ogow, magaalada cidna kulama laha, meesha hartaa ka mari kartaa, laakiin qofka jeebkiisa isagaa iskale. Marka magaalada waa dadkii shaqa la-aanta, camal la-aanta dhalinyarada kusoo batay, dhalinyaro aan lasoo biilin oo dad inta dheheen Masar intaasoo boqoloo doolar lagu shaqeeya, intaasaa lagu shaqeeya dhahay soo waalayaa jiro. Idinkan Ilaahay oga baqa, bil Ramadaan waaye. Wallaahi qofkaas soo lugoyso inta imaado ee Ramadaantan ku habaaro waa taagmay ku dha, saasaa noqonaya, wallahi waa kala wareegsanay. Marka Ilaaha looga cabsada, asxaabay. Iswaageenana waxaa waaye mashquul adduunya waxaana kala geeyey. Love you, all of you.